لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، والظلم آخره يفضي إلى لا تظلمن إذا
Cilmigaa intaa la eg fiiri.
Sidaa ujeedaa marka ninkii dayaxa waa sigtay, halkaas uga dhacday, halkaas isha ka dhexgeli gaarto. Muuqaalo la arkay isagoo live ku jiro isha dhawa guduudanta. Sidoo kale Ugbaad Aragsan kab kala loo waday ayada Ilaahay ku badbaadiyay. Maxaa waaya Galmudug, reer Galmudug, dadka hambalyada ku yimaadeen, maxaa tuuriyada, maxaa waaya hoo qabso. Dhinaca kaleeto ninkii Nimcaan Hilaac ahaa weerarka adduunka ku socda, arrintii Xiis Xaragaa lagu haystaa. Iska daa wax kale, Instagramkiisa waxaa loogu duwayaa cod ah, waxaa leeyahay nasab maaha ruuxii haween xumee dhihi jirtay, maxaa gabadhaas u xumays?
Marna waxaa dhahdaa nasab maaha ruuxiiha, marna caloosha u buuxi ku dhuusku injira gabdhaha adile shal waxaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basaar la socota, subscribe saar muuqaalka, like comment fikirkiina. Maanta kaamirada iga maqan, muuqaalada waxaan ku duubay moobeelka, microphone moto, codkeyga laab waa maqashinaa jira. Muuqaalkan laba qodob ku eegi doonaa. Qodobka hore waxaan ku fiirinaynaa maxaa ka dhacay xafladii Galmudug, Dayax Dalnuurshe oo hee dhaawac ugu xumaa iyo weliba shirqoolka ugu xumaa isaga iyo Ugbaad Aragsan ka badbaadiyay. Qodob dambena arrintii Xiis Xaraga iyo Nimcaan oo laisku haysto oo gaari rabto in dhiig lakala qaado, maadaama cunuga uu leeyahay isaga anigu ma dhalin. Aan ku hormarno qodobka hore. Bal fiir meeshaan.
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، والظلم آخره يفضي إلى الندم، واحذر أخي من المظلوم.
Ninkii dayaxa ahaa xalay shirqool ku badbaaday. Dad isaga xarash uu hayay ayaa isagoo ku guda jiro xafladii Galmudug kabta lasoo turo, halkaasi ka hadashay halkaas. Fanaaniino isku badnaada. Marka dad waxaa jiro markii ay idin daawanayaan heesihiin aa idinka helinba, Ugbaada lowdaa leey kabtaa. Ugbaada hadday ku dhici lahayd ceeb ay ahayd wallahi, iyadoo marti ah wargeysa ka imaatay haddii waxaan ku dhici lahaayeen, wallahi bilaa ceeb ay ahayd. Marka musiibooyinkan kale waa dhacan, fanaaniintu waaba la kulmaanba. Bal fiir meeshaan.
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا.
Reer Galmudug dadka waa idin soo martiyeen, idinka kab ma iska tuuraysin macnaha hoo qabsa bariiska. Yah, muuqaalkan anoo microphone kamerada haddii ahaa leed raashin waali idinka bixi lahaa. Aa gudub kalno arrinta labaad. Ninkii Nimcaan Hilaac ahaa weerarka adduunka ku socda, wallah weerarkii adduunka. Instagramka waxaa lagu duubayaa cod ah nasamaa ruuxii ay dhihi jirtee, waxaa leeyahay maxaad Xiisa Xaragga aad u xumays? Isagana wuxuu leeyahay aniga ma dhalin cunugaas, gabadhaana wax xiriira ma dhex marin iyo igu arsheegan. Xaaladda aad ugu xuntaa. Haddadii daawanaya marka Nimcaan agtaada muxuu ka yahay? Ma qof fiican uu ka yahay afta markaa waxaan soo fiirsatay, mase qof wanaagsan uu ka yahay, mase qof xun uu ka yahay? Bal waa arkeena insha Allah. Wax walba dhammaada leeda mugti in Nimcaan cunugaas uu dhalay oo Xiisa Xaragga isguursadeen iyo inay beenta waa arki doonaa. Qofkii beenlow noqdane mar dambe lama aamini doono. Ila daawada bal dadkii oo Nimcaan Hilaac saas weerar ugu ah oo xitaa meel aan ugu heraynin, iyo Nimcaan oo beeniyey bay cunugaas inoo dhalay. Markaa misatiin labadan qodob wax ka dhaxa.
Nasab maaha ruuxii haween nacab u haystaa ku yiri nacab aan adiga hayn haweenku male. Seedu xume Dhulbaanta gabadhooda qabta, maxaad ka doontay? Maxaad u cayda uga ballaadhisa? Kii hablaha sidaa u difaacay hadduu hablaha ka ballaadhiyay, Faarax Dambe haddaa aaminta adaawa calabaan ku irnayaa.
Caawana dadkii saqiirkaa dembiga ka galay ee wacalka ku tilmaamay, wacal wax yar maaha ku tilmaamay, way u caddaatay inuu ninkani qirtay inuu waxa weeye xaaskiisa ahayd, ilmihiisana uu dhalay. Weliba waxaa jira codad badan oo gabadhaasi ay ilmaheeda u turayso, dee waa hooyo ilmaheeda u turayso oo badan oo badan oo badan baa jira aysan fasixin oo aysan doonaynin inay sharaf xumo iyo dee ilmaheeda subcad xumo ay ka qaado. Soo marka waxa weeye gabadhaa Xiis aniga waxa weye ila qabiilla maaha, waa gabadhaan baraha bulshada isku baranay, laakiin maalintan garabkeeda noqday waa maalintan xaqiiqada soo ogaaday. Maantana waxa weeye inay anigu horta hal eray baan ka naxay. Xalayto markay arrintaas soo bandhigtay waan la hadlay, waxaan ku yiri Xiise, waxba ha nafisine, Soomaalidan iska daa. Waxay tiri heer waxaan ku dhowahay inaan isgubo, naftayda isdhaafiyo. Ereygaa markay igu tiri anigu ahaa dib baan u degay. Ereygaa markay itimi waa naxay, Ilaah baa i dilayay. Markay igu tiri Ilaah baa iga sarreeya, waa saqdi dhex, waa labadii habeenimo ii tahay, haddaan kelmad beena ka sheegin inaan isdilo wax yar baanu jiraa bay tiri, naftayda isdhaafiyo. Anna waxaan ku yidhi hooyaa tahay, ilmahaagaa korso, haddaad nafisaysidna kaa celi maayaan ku yidhi walaali nafis. Caawana way idigu nafistay, xaqiiqadii wixii jirta idiin sheegtay. Soo markaa Soomaalidu Waxa weye qaarna waa dad xumaan waxa weeye raadiye, qaarna war ka fiirsada intaydan qofka xumaynin oo khalad ku taageerin, saxna ku taageerin. Marka hore dadkan waxay sheegayaan Soomaalida waa sidii habartii lalaa 60 jir way dhashay oo ilmaheedi dhaheen, "Hooye, maxaad noo ceebaysay?" Oo habartii maamadii intay soo fadhiisatay tiri, "Ilmahaygiiba ay qabsaday." Ka Soomaalidu waa seeflabood. Ka fiirsada qofka aad ku dhegaysaan iyo qofka aad qabsanaysaan. Marka hore sagaal tallaabood iska ogaaga, iska eega qofkaad dulminaysaan, ka iska ogaada. Iyadana waxa weeye Ilaahay waxa weye garabkeeda ha noqdo. Waa hooyo Soomaaliyeed. Nimcaana waxa weye dulmigaa iyo khaladkaa uu gabadha u geystay Ilaahay baan ku reebay bay tiri. Dee Ilaahay wax ka weyn oo jirtaa ma jirto. Ilaahay qof kugu reebay ciyaar ciyaar maaha. Isagana waxa weeye dulmigaasi uu kasoo baxayaa hamigaa uu geliyey siduu telefoonka ula hadlayay macaanayd. Markaa walaashay Xiisay, adiguna noqo hooyo ilmaheeda korsata. Hooyo ilmaheedaasi berito waxbuu ku tarayaa. Si aad adigu shalayto aad keli u ahayd, maanta reerkiina aad u garab taagantahay ood gar meel uga soo baxday, waalidkaa u cadeecaysid, adigana ilmahaagaas yari insha Allah beri waxbuu ku taraya. Qofna garab ma siiyo, laakiin Xiis maalintan garabkeeda noqday, maalinta arintaasi suuqa time ilmaheeda wacalka lagu tilmaamayay baan arinteeda falankeeda galay. Dad caana oo meherka ka qayb galay oo ogaa arintaa ogaa baa iisoo sheegay oo igu yidhi, "Saynabey, waxa weye waa hadashaa xaqiiqada Ilaahay nagu ogyahay oo saddexda walle aanu ku maraynaa inaanu meherkaasi aanu makhaanti ka ahayn." Anna intaan soo ordaan sidii ku sheegay, sidii aan u sheegay, Nimcaan waa ka xanaaqa. Ma fahantay? Markaan arrintii dhug ka siiyey wuu ka xanaaqay. Anigu waxa aanan kasoo fiirsan waxa xaqiiqada ku jirta. Qof haddaan u doodaya haddaad aragto, waa waxaan soo arkay, runta aan soo arkay. Imise qof baan u doodayay oo ilaa aniga caddayn la ituso qofka bini aadanka uma doodo.
War weligood baa gabdha la kala guursan jiray. Gabdhuhu waa dhaxdin mooyaane malaha qabiil baa la dhihi jiray. Sinji xumadaada, isir xumadaada, soo jeed xumadaada, caqli xumadaada, dadnimo xumadaada, inankaagiibaad ayaad qaran weyday. Waxaad ka urisay inan yar oo miskiina oo maybe in her 20s ah, oo dhowr iyo 20 jira, oo xilligaysa curdanka hayday soo baxaysay baa waxaad ka urisay qabiil la yidhahda Isaaq. Waryaa Isaaqu rag waxaanu leenahay indhaha faraha kaa gelinaya oo naar naara. Maad u tagtay raggeedood la xisaabtantid? Maad la hadashay reex Isxaaqadaad ka urinayso? Rag baanu leenahay, gadhba gadh baa la tusaayay. Maad ragga u tagtid? Goorma maatida iyo dumarka lagu kala aarsan jiray? Ma fahanti? Hadda xataa laftarkeeda inaad selfish tahay, danaysta oo dantiisa meel walba ugu jira. Gabadhan oo aad guursatay oo intay Maraykanku keentay sharci kuu samaysay baa waxaa tiri, ereygaa maba odhan karaba anigu, Dhulbahanta sidaa iyo sidaa weeye baa tiri. Dhulbahantii waad cayda maygaad maris, dan iyo muraadaad ka leeda ma jirto, abaal malihid. Saxan saxan ku gud baa la dhihi jiray, saana saan ku gud malihid, dadnimo caqli malihid. Ilmihiisii baad biil, ilmahaagii baad biilan weyday. Laba gabdhood oo la kala qariyo, gabadh la cuburiyo, gabadh loo hanjabo ayaad baratay. Hadda laakiin barnaamijkaagu waa soo xidhmayaa. Nacas nacas dhalay baa tahay, ma fahantay? Xiis Xarago, qof walba oo Somaliland dare iyo qof walba oo Soomaaliyeed bay la dhalatay. Ogow, doqon yahow, doqonka kale una jirin. Anigu saari maayo qabiilkaaga, waayo qabiilkaagu odayaal bay leeyihiin, guurti bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, geed bay soo hor fadhiisan doonaan, ragga tolkayaga bay lasoo fadhiisan doonaan, wayna naga soo garbixi doonaan, xaal iyo xumayna way ka bixin doonaan. Adigu laakiin budo waxaa tahay gooni u tuman. Hadday iyagu laakiin xaal iyo xumayntaa bixin waayaan, raaligelin ka bixin waayaan, na soo hor fadhiisan waayaan, iyaga laftirkooda hadday naga soo garbixi waayaan, mayga anugu qaadanayna. Meesha lagu kala hari maayo. Boqoradayada haddaad taabatay waa lagu taabanayaa. Xiniya taabashaad wadaa, ragga reer Sheekh Isxaaq baad ujeedaa, waanay raggaasi waanay kuu jawaabayaan. Ragga Dhulbahantaad ujeedaa, waana laguu soo jawaabayaa. Gabdhaha raggii aad ka guursatay baad u socotaa, dumar baadan ku aarsanaysaa sinji xumadaada iyo doqonnimadaada. Midna waxaan leeyahay, Xiis Xarago, kac kac, waayo gobtu way liicdaa, ma jabto inaadeer, ma jabto. Waad qurux badan tahay, waad caqli badan tahay, waad dulqaad badan tahay. Diintu waxay ku tidhi baad samaysay, waad guursatay ninkaaga, nidaam iyo sharaf baad u lahayd, dulqaad baad u lahayd, hadalkiisaad maqlaysay, wax walba waad samaysay. Wax maanta khalada iyo wax ceeba iyo wax ku dul saara midna ma jiro. Korkaagu sidaa ha ahaado, ma ooyeysid.
Intaad adigu oyday 20 jeer, ninkaas isagaa ooyi doona, waana ballan. Okay, dadka Maraykanka jooga ee reer Somalilanderka ah iyo dadka Soomaalida inta damiir kaleba waxaan u sheegayaa revenge porn, ma doonayo ereyga inaan dhahdo kas TikTok ma rabo in laga xidho, ayuu ku sameynayay. Waa handadaad dhareed. Surwaal iyo garan bay gashanay, maxaa qaawan? Qurux bay ahayd. Ninkeeda xalaasha ahaa baa ka shubtay oo tuuga oo toban wajiila ah. Inaad ku dacweysaan revenge porn, nambarkiisa iyo bahalkiisa inaad ku dacweysaan. Midda kalena waxa weeyaan inaadeer ballan weeye GoFundMe intaan ku samayno inaad adiga iyo ilmaha yaran habarta u nahayba aad soo dhooftaan oo idan weligii u baahnin cid kale. Nimcaan baad baratay, Nimcaanoo Fircoon baa tahay. Fircoon Hillaac sidii lagugu bixiyey ayuu magacaasi mahadho u noqonayaa. Kurtin bilaa caqliya, nin ragga qayrkii waxba iska odhan waayey. Nin waxaa tahay ragga qayrkii waxba iska odhan waayey oo dumarka raba inuu ku xifaalto, jilicsan, fooqal jilicsan, cuqdadaysan oo qalbadu jaban tahay baa tahay. Annagaa ku leh akhas akhas dhashayna waa tahay oo gaajoonaya oo gabadh un doonayna ku dila. War ragga qayrkaaya waa shaqaystaan, war ragga qayrkaaya waa xamaashaan, war ragga qayrkaaya meel walbay dhagax bay soo jebiyaan, ilmahooda soo jebiyaan iyo reerkooda. Jilicsan ayaa tahay aan la mid ahayn. Ballanna weeyeen aan iyadu isku ekaano hadda ka bacdi.
Ileen nin aan yaabin baa yidhi anaa yaabay. Dhegaysta haddaba, inanta yare ilaa 500 laga soo furanayo ee rag iyo naagaha waaweyn kasoo furanayaan, weliba anu Isaaqaan la hadlayaa. Gabadhani waa gabadh la garanayo oo ab iyo isir halkay kasoo jeedo la garanayo, dad magac iyo maamuusla ay dhaleen, halkii lagu meherinayay iyo halkii ku dhalaysay iyo halkii lagu bixinayeyna markhaati ma laydinka dhigi lahayn idinka. Ma fahanteen? Hala kala xishooda adeer, midhana nin aan cunin ma qabtaan, cid idinka ceeb badani ma jirtee adeer, hala kala xishooda dee, waanu idinka xishoonaa, inaga xishooda.
Hadduu Jigjiga ka soo degayo Garaad Wiilwaal International Airport berito, markuu soo dega kurtunkaas yuusan asagoo nabad qaba soo degin. May maqlaysaan? Jid waqaawe nimankii Absame meesha joogay, reer Sheekh Isxaaqi meesha joogay caawee berito hadduu aeroboortkan ka soo dego Soomaalida geriyow waa qabiil walba reer Sheekh Isxaaqow Wardaaro qabiil walba oo Soomaaliyeed iyo Dirba beri ha qabtaan.
Wartiyo Soomaaliya oo dhan baa joogtaniya Absame adigu Absamaha iyo dadkan aad sheegay Absame iyo Daaroodka aad sheegayso. Fiiri, Absame iyo Daaroodka adigu aad sheegayso Wallaahi bilaahi tallaahi, marka xagga dhalinyarada la yidhahda gaangiska Isaaqa ee jooga Jigjiga, ya magaalada Jigjiga jooga, dee lama tirin karayo. Jigjigaanaa ku og wallahi.
Warmaa berri hadduu soo degayo Asagoo xirxiran oo gus dhuuqaya soo duuba, gus asagoo dhuuqaya, khaniiska khaniis ku dhalay.
War fucking afka ka taagaaniya waalan tahay. Gabadha waxaan ka naxay ereyga ay tiri Gabadha waxaan ka naxay Gabadha waxaan ka naxay ereyga ay tiri.
Si xun ha loo bahdilo. Nabar ha lagu dhufta, nabar. Forever.
Waxay tiri gabadhaasi walaal ma lihi bay tiri, haba ma lihi bay tiri, oo adeerayaal ma lihi bay tiri, keligay baan ahay bay tiri. Walaal keligaa ma tihid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa walaalahaaya, dhalinyarada Soomaaliyeed baa walaalahaaya, gabdhaha Soomaaliyeed waa wada walaalaha, cid ku dulmiyi kartaayna ma jirto. Insha Allah gacan walaalahaabuuna ninkaas lagaaga cadgoynayaa, ama sharci ha lagaaga cadgooyo ama gacan ha lagaaga cadgooyo, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa walaalahaaya. War reer Jigjigow, ninkaas u garaaca gabadhaas. Gabadhaas waxay tiri walaal kale ma lihi idinka. Nin kastoo dhalinyarada Soomaaliyeed gabadhaas waa walaalkeed weeye. Gabadh kastooy gabadhaas waa walaashaa. Maadaamay tiri walaal ilama dhalan, hooyaday way geeriyooto, keligay baan ahay, aabba kale hataan haystaa, ani aabbahay kaya diro, miskiin buu iskaga dhigaa. Soomaaliya oo dhan buu ninkaas miskiin iskaga dhigay dee. Shanta Soomaaliyeed miskiin buu iskaga dhigay, inagoo dhan ninkaa miskiin baan u naqaanay. Hadda doorkii hore arrintaas soo dhiganayn ku dheganayn
Oo maalin dhowta saasitee Laasacaano saasagoo joogay maalin dhowta cayanayana WhatsAppka. Saa dacaynayay.
Maya dee, WhatsAppka wuxuu ka ballaariyey Dhulbahantuu ka ballaariyey, wuxuu ka ballaariyey waxa weeyaan dadkii kale canaasiir yaa loo isticmaalaa, ma taqaannaa canaasiir wax la yaso oo yaryar baa loo isticmaalaa. Qofka markaad yasite waxna waa canaasiir.
Addoon wey, addoon camal Carabta canaasiir dadka addoonta maanta waa addoon buu yidhiba.
Addoon haa, waa dad la yaso wey, waa yaa Cabdi waa Cabdiyiin buu yidhi. Ma garat? Markaan waxaa idiin sheegayaa gabadhaasi maadaamay tiri walaal ma lihi maadaamay
Cabdi wade waa addoon wey Cabdi.
Ilin baa ka timi, qalbigay ka oyday. Intay oyday Xis labalaabkeed baad ooyeysaa. Fircoon Hilaaca oo ogsoonow tahay. Xis mar bay oyday oo uurkay ka oyday oo qalbigay ka oyday. Tuwaan maalin kasta, every day, every day Xiis oohin bay u ahayd. Every day Xiis oohin bay u ahayd. Maalin aanay ooyi jirin Xiis ma jirto. Xiis maalin aanay ooyi jirin ma jirto. Xiis maalin aanay hadli jirin oo aanay WhatsApp ka hadli jirin oo aanay ooyi jirin, iyadoo call video igu soo wacaysaa oo ooyeysa aanay soo wici jirin ma jirto. Waan isgubayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyada oo leh waan isgubayaa walaal Subeero, dab baan isu surayaa.
Dabaq baan iska tuurayaa, dabaq baan iska tuurayaa. Xiis wax badan bay xeerinaysaa, wax badan bay qarinaysaa. Waxyaabahay qarinaysa waxaa ka mid ah, waxyaabahay qarinaysa waxaa ka mid ah in xagga familkeeda laga marayo, aabaheed inuu yahay qof baadiye ah, reer baadiye, dee odayaashii baadiyaasha ah, waxa weeye ehdiya dhaqankii yaqaanay oo aan media aqoonin oo media ka hadal aqoonin. Fircoon Hilaac ayadoo hadda live-ka ku jirta ayuu wuxuu u soo diray sawir ay surwaal xidhan tahay garan, video ay jaasayso, wayna tusaysay sawir video ay jaasayso ay surwaal iyo xidhan tahay garan. Waa gabadhii uu qabay ee xalaasha u ahayd ee inanka u dhashay. Inankiisan hadda u jooga iyo inankiisa America jooga see maaha miyaa? Ilaahay ma wada abuurin miyaa? Isku si umay dhalan miyaa? Ur laguma wada qaadin miyaa? Aabba ma wada dhalin miyaa? Maxay tahay dhibaatada jirtaa? Maxay tahay? Afkiisaad ka maqlayseen Fircoon Hilaac isaga oo leh, Fircoon Hilaac isaga oo leh, afkiisa waxaad ka maqlayseen tanna ayaan inaan qabo waad og tahay, ayaana way og tahay Xiisa inaan ku qabo. Bal hadda day, Xiis wuxuu miidiyaha soo geliyey Fircoon Hilaac uu samcadda Xiis ku dilay, taana wuu ku raaligeliyey dadka, miidiyahana wuu tusay. Xiisna wuxuu ku uri qarso, miidiya ka aam. Laba qof isguursado miidiya ka aamso saa loo arkay. Waa caan, iyadu waa caan, isaguna waa caan, iyadu waa caan, isaguna waa caan. Laba qof oo caan ah oo isguursaday, dad hoos isu guursaday mooyaane dad dhab isu guursaday oo isqariya xagad ku aragtay? Fircoon Hilaac wuxuu doonayey inuu hoos u qariyo Queen Xiis, Queen Xiis inuu hoos u qariyo doonayey. Fircoon Hilaac inuu xaqeeda hoos u dhigu doonayay oo tanna ku dhaho ma qaba, beri baan ka ahay. Fircoon wuxuu doonayey inuu ka dhowro gabadhan kale, uu ku yidhaahdo walaalo istaji. Xiis muxuu ku sasabayey? Xiis muxuu ku yidhi gabadhan kale hooyadeed waxaa ku dhacay faalig miyaa mase madaxa adigu dhakhtar bay taallaa. Wuxuu yidhi ayadina uur bay leedahay 6 bilood miya mise 5 bilood. Marka codka ay ku jirtay, codadka ayagoo dhammaystiran dhugmatiriyaan haya, ayagoo oo dhammaystiran, ayagoo oo dhammaystiran. War qabiil cid waxba umu reeban, war reer waxba umu reeban, war family waxba umu reeban, war xigaal waxba umu reeban, war ta uu qabay oo uu leeyahay uur bay leedahay waxba umu reeban. Codadka Xiis ay duubtay waxaa ka mid ah cod uu leeyahay stress baa ku furan, hooyadeedna waa xanuunsanaysaa, ayadiina waa xanuunsanaysaa, uur bay leedahay, xaggan bay dhibaata kaga jirtaa, adigaa i maqlaya, adaan kugu baxsan karaya, adaa i fahmaya, adaa saaxiib ila noqon karaya. Gabadhaas warqaday wada saxeexdeen. Wallaahi inaanan santi qarinayn, wallaahi inaanan santi qarinayn intaan codadka ka arkay. Ilaahow cudur igu sallid, santi inaanan ka qarinayn. Kansal ayaa haya saanta buuri. Lambar 1 islaanta, lambar 1 kansal baa haya buuri. Walaal Xiis way oyday, inaad adiguna oyda weeye, inaan isaga kaga oohiyaan doonayaa. Fircoon Hilaac inuu ooyaan doonayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Siday Xiis u oydaa? Siday u oydaa? Siday Xiis ilmo uga timaadaa? Siday Xiis u oydaa? Waa gabadh. Nin waa ooyi karaa laakiin gabadhi ma ooyi karto. Nin waa ooyi karaa laakiin gabadhi ma ooyi karto.
Warkiyo koobanoo koombe ku jira, ma og tihiin Soomaaliyey fanaanka weyn, Ilaahay baa weyna, Nimcaan Hilaac inuu ka badbaaday dhowr bilood ka hor dil qorshaysan oo laga soo abaabulay Hargeysa? Mise og tihiin gabadha la yidhaahdo Xiis Xarago inay ka tirsan tahay sirdoonka Somaliland? Mise la socotaan dhallinyarada Somaliland ka imaanaysa, ama wiilal ha ahaadeen ama gabdha ka ha ahaadeen, inay kulligooda wada yihiin sirdoon? Ama fanaan ha ahaada ama youtuber ha ahaada ama tiktoker ha ahaada, kulligood inay sirdoon yihiin ma ogtihiin? Oo qof allaala iyo qofkii ka fikrad duwan magaalada Muqdisho lagu shirqoolo ama Soomaaliya meelaheeda kaleeto, ma ogtihiin? War caddaaday, ma iga haysaan intaas? Waxaan kaloo idiinsii raacinayaa, Nimcaan Hilaac waxaa loo soo adeegsaday gabadha la yidhaahdo Xiis Xarago. Jacayl iyo guur iyo adduun iyo faataa dhaqle la isla heesay ileed hoteelka ileed habeenkii laga baxay oo hoteelka la tegay bay waxay tiri: "Saaxiibtay baan soo fiirinayaa, saaxiibtay baa iridda ii taagan oo aan soo fiirinaya." Ma ogtihiin inuu dilkii qorshaysan ka badbaaday oo intay degatay oo luuq tagtay inay soo wacdo ay tiri: "Nibcaano, Nibcaan, halow, meelaana garanayn baan joogaa. Gabadhii way iga tagto, waxay tiri inta baabuurha kuugu yimaado inay tiri, ma ogtihin? Oo markii rag iyo Nibcaan Hilaaca wada socda loo wiilal bastoolada wata loogu tegay oo iyadoo la joogta wiilal bastoolada haysta, ma ogtihiin? Nibcaan Hilaac markuu ogaaday shirqoolka inuu ka badbaaday, inuu naagtii iska diray oo lacag siiyey oo yidhi: "Lacagtan waa lacagtii aa ku dhali lahayd, midaana waa midii baabuurkaa ku raaci lahayd, midaana waa middaa ku noolaan lahayd." Ma ogtihiin? Haddaba war caddaaday anaa idiin sheegaya. Waxaad kaloo idiin sheegaya, Nibcaan Hilaac markuu ka badbaada shirqoolka qudha lagu dhaafin lahaa oo shirqoolkii fashilmay, hadda waxa weeye fuusto kalea loo soo dhiibay oo ah baroor iyo balqan iyo duuf oo la raba. Hadda wax weeye la yidhi haddii qudhii maxay tahay in la dhaafiyo uu ka badbaada, hadda waa in reerka laga dumiyo. Reerkiibaa hadda waxa weeye loo soo dhigta. Naagtan waxay ahayd fuusto laga soo abaabulay Hargeysa. Markii uu fashilmana hadda baraha bulshada loo soo fariistay. Wey, anaa idiin sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallah, inaa runta idiin sheega waa been. Waxa weeye reerkiibaa la rabaa ama America in laga soo talxiilo oo reerka inta isdiriraan gabadhu oo la xirto, waxaasaa laga shaqaynaya. Ayaanay gabadha Dhulbahante oo Nibcaan Hilaac qabo, hadday doqon tahayna reerkeeda ha ku tumato oo ninkeeda ha xirto oo ninkeeda ha masaafirso. Waa hadday doqon tahay. Hadday naag laandheera ah oo geesiyada tahay, dhexda intay xirato reerkeeda ha haysato, ninkeedana hoosta ha gashato, hana ogaato nin Soomaaliyeed gabar qurxoon haddii loo keeno loo seexseexiyo inuusa daynayn, taas ha ogaato. War ha loo sheergareeya ayaan gabadha la yidhaahda ayaan oo Dhulbahantay, reerkeeda ayaan laga duminin. Ninkaaga wuxuu ka badbaaday dil, anaa kuu sheegaya, ninkaaga dil buu ka badbaada, qorshaysan buu ka badbaaday. Ilma adeerayaa, Nibcaan Hilaac naagtiisa ha ugee, ha u shida u geeya oo ha laga mooshin gareey. Nibcaan Hilaac, anaa runta idiin sheegaya, dil qorshaysan buu ka badbaaday. Saddex jeer buu ka badbaaday, laba jeer, laba jeer, istakfuro, laba jeer buu dil qorshaysan ka badbaaday oo loogu talagalay madaxa in lagu jabiyo. Mar CID da Soomaaliya qabatay, marna isaga iyo wiilalka iyo gabdho la soo oo ayada doona intay tiri meel heblo igu imow, magaalada ma kala aqaano, waxaa loogu tegay niman bastoolada haysto ayagoo luuqa ay ku jiraan oo weliba laba xabadood inta la riday, labadii xabadood maxay tahay ay cidlo ku dhaceenayso, qofna ku dhicin. Ma ogtihin taas? Nibcaan Hilaac mishinkii lala damacsanaa uu ka badbaada, laakiin hadda mishin reerkiisa lagu fashilinayo iyo asaga iyo reerkiisa la isku diri rabaa la wadaa. Taasna ha laga digtoonaado.